Xildhibaan Faysal Cumar Bare Kartuush oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan lasoo doortay ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan ugu mahad celinaya taageerayaashiisa iyo madax dhaqameedkii u soo xulay tartankii doorashada ee uu dhowaan ku guulaystay ku qabtay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen taageerayaashii u codeeyey xildhibaanka, madax dhaqameed, waxgarad, haween, guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo xildhibaan Cabdifataax Cabdilaahi Huruuse. Ugu horreyn halkaasi ka hadlay uuna mahad celiyey cid kastoo cod iyo cududba isla berbertaagtay ee xildhibaan Faysal Cumar Kartuush.
Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama aad na dhaafiseen kayrkayo, waayo kayrkayo annaga waa siman baa kor nooga qaadeen. Marka annana waxaan rajaynaynaa inaannu kor idiin qaadno. Oo tan kale, haddeer dhowr jeer baa waxaa lagu soo celcelinayey, war bal cadaaladda ilaaliya. Haddaan cadaalad ilaalinno hadda waxba heli maysaan, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaannu cadaaladda ilaalinno. Oo cadaaladda maxaan ku ilaalinaynaa? Waa inaad la sinaataan Ceergaabo, degmada Ceerigaabo, saasaannu cadaaladda ku ilaalinaynaa. Inkastoo marka la doorto dadka ay yidhaahdaan, war hebel muxuu meesha ka qabsaday? Anigay Cabdi uma soconno inaannu wax ka qabsanno meesha, laakiin waxaannu u soconnaa dadka degmada Ceerigaabo inaan wax u qabanno. Dadka marka la doorto laba qodob bay mid ka tagaan. Mar waxaa la yidhahdaa habaar ku dhici baa waxaa nagaga tegey, mar waxaa la yidhahdaa ducaqabuu ahaayo, war ninkaa ducaqaba ahaa, marka bal noo duceeya inaan ducaqabayaasha ka mid noqonno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii, waxgaradkii, haweenkii iyo xubnihii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo la sii dardaarmay xildhibaankaasi.
Dadkii Faysal codka siiyey kuna soo saaray fartooda iyo kaadhkooda dhammaan waanu mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Faysal waynu soo saaray, maantana isagaynu u jeednaa dhammaanteen. Anigu idinka mid baanahay, innagoo isku duuban Faysal baynu u jeednaa. Ilaahay ha inaga jaso siiyo, waana idiin ducaynayaa dhammaantiin.
Xildhibaannimaduna way ka baxday wakhtigan oo kale, beela way ka baxdaa, xisbiya way ka baxdaa, waxay u gudubtaa nin qaranka anfaca oo gobolka anfaca oo dadka anfaca. Marka waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanada meesha fadhiya inay xildhibaano qoys aanay noqon, xildhibaano qaran noqdaan.
Wax badan baynu inagu u soo ololeynay oo usoo taagnayn, maadaama aynu soo saarnay wuxuu inoo sheegi doono, wuxuu inagu ballan qaadi doono iyo isagaynu ka rabnaa caawa.
Faysal dee waa nin aqoon-yahana, waa nin aynu garanaynaa, waa nin reer Ceerigaabo ah, iskuulka Ceerigaabo ka galay, Ceerigaabo ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, hadda joogo xildhibaan ka ah. Waxqabadka degmada Ceerigaabo sheegitaankeeda iyo wuxuu u qabanayo dadka iyo degaankaba isagaa ka warrami doona.
Xildhibaanka waxaynu leenahay, xildhibaan, maanta waxaa tahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo u soo baxay ee 13-ka ah. Waxaa lagaga jeedaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo ee aad xildhibaanka u tahay inaad si siman oo cadaalada aada ugu adeegto.
Waad wada cunteen duhur dhalaareede, dariiq toosan Soomaaliya waa laga degiyey. Darajada Ilaahay ninkii doonayaa hele ee ninkii ka duday dastuurkiiyo waxyiga diintii ka caroowiye. Dugsi malaha qabyaalad waxay dumiso mooyaane. Haddaynaan xumaanta iyo dilkiiyo daynin kala qaadka dibaddan kala joognaa sharciga daacadda Ilaahay.
Xilkaad qabatay Rabbigeen ha kugu asturo, oo diinta ku akhriyay Rabbigeen ha kugu asturo. Washamsi waduxaa waleyl baanu ku akhrinay, camaana kugu xidhaye Rabbigay ha kugu asturo.
In badan baanu lahayn waa Faysalo, wuu foofayaa, laakiin maanta waxaanu leenahay kursigu waa ku guulaysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo baan leenahay. Abti qaali, annagu mar walba waxaan nahay garabkaagaanu nahay.
Oo Muuse daadihiye iyo dowladii waday, oo Muuse daadihiye iyo dowladii waday, xilkii dalka nuurshay adigu ku soo dalbaday.
Dabaaldegu wuxuu ka dhacayaa degmadii Sanaag.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdifataax Cabdilaahi Huruuse iyo guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Xaawo Maxamuud Maxamed.
Beesha Gahayle oo iskaayo barbar taagtay markaanu Madaxweyne Muuse Biixi dhisanay, waanu uga mahad celinaynaa taa. Waxaanu uga mahad celinaynaa musharaxooda ay keeneen oo codka bannaanka kusoo dhigeen baanu uga mahad celinanaa xusbi ahaan. Waxaanu idin leenahay annagu xusbi ahaan beerkaanu idinka ogsoonahay, jirriddii Kulmiyaad tihiin, sumad gaaraad noo leedihiin, geediga halkaa ka wada. Xusbi ahaan iyo xukuumad ahaanna waxaad xaq u leedihiin waa helaysaan. Ku soo noqonayaa Faysal Cumar Barre iyo Cabdifataax Xasan Huruusoos dhinac fadhiya. Horta waan idiin ducaynayaa, xilku waa xil culus, Allah idinku asturo.
Waa xafladdan waxaanu qabanaynaa Faysal Cumar Barre oo garabkayga ahaa, waan meel ka soo wada baxnay ama aanu jiida ka soo wada joogno, misena boqorkaygiia waan noo hambalyaynayaa. Idinku waad noo hiiliseen, hiilkiinnii fartiinnii inaan idinku soo celino oo wax idinka weydino waajib bayd ku tahay. Waxaanu noo ballan qaadaynaa inaan wax badan horta bedeli karno. Ilaahay ha nala qabto, nooguna soo duceeya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.